Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday dalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka in ay sharaxaad ka siiyaan beesha caalamka sababaha ay u diidayaan ama sababaha diidmada qeexan ee veto power loo yaqaano ay ugu diideen qaraarkii Golaha Ammaanka ee ugu baaqay in cunaqabateyn cusub lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii ay tijaabiyeen gantaalada ridada dheer iyo kuwa balastiga ee la mamnuucay. Waa markii ugu horreysay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu isticmaalo ama dhaqan geliyo qaraarkii ay ansixiyeen Abriil 15-keedii, kaas oo dhigayay in haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee Golaha Ammaanka uu isticmaalo codka diidmada qeexan ee veto power la yidhaahdo, in uu markaasi sharaxaad siiyo sababta uu u isticmaalay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 1945-kii oo ahayd kolkii la unkay Qaramada Midoobay, waxaa shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee kala ah Britain, Faransa, Russia, USA iyo China ay diidmada qeexan isticmaaleen ilaa 296 jeer. Dalka Ruushka ayaa ah kan ugu badan ee isticmaalay awoodiisa diidmada qeexan, halka dalka Ingiriiska iyo Faransiiska ay yihiin kuwa ugu yar ee isticmaalaya awooddan, waxaana guud ahaan ugu dambeysay isticmaalkii sanadkii 1998-kii. Shiinaha iyo Ruushka oo ka jawaabayay baaqa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ah in ay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay codka diidmada qeexan ugu hor istaageen qaraarkii ka dhanka ahaa dalka Kuuriyada Waqooyi, ayaa eedda isaga weeciyey dhinaca Mareykanka, iyaga oo sheegay in Washington ay dabada ka riixayso in markaasi goluhu u codeeyo ama u caddeeyo bishii May 26-keedii in cunaqabateyn dheeri ah lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta lasoo jeediyey ay ahayd mid adag, gaar ahaan xilli lagu jiray cudurka faafa ee COVID-19 oo si weyn ugu faafayay Kuuriyada Waqooyi. Tallaabo kasta oo cunaqabateyn ah oo lasoo rogona ay noqonayso mid ka baxsan bini'aadantinimada. Ergeyga Kuuriyada Waqooyi u jooga Qaramada Midoobay, Kim Song, ayaa sheegay in dalkiisu uu si joogto ah u sameyn doono tijaabooyinka gantaalada, islamarkaana uu ku dhaqmayo xuquuqdiisa sharciga ah ee difaacitaanka. Ilaa bilowgii sanadkan, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabo ku sameysay in ka badan 30 gantaal oo ay ku jiraan dhowr gantaal oo ah kuwa qaaradaha isaga kala goosha. Qaraarka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee sanadkii 2017-kii waxa ay ku hanjabeen in uu sii xoojin doono cunaqabateynta haddii Pyongyang ay sameyso bilowga tijaabooyinka gantaalo cusub.